Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa xalay magaalada Kampala ku qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ee 21-ka Febraayo, waxaana ka qayb galay munaasabadan arday, abwaano, ururada dhalinyarada, guddoomiyaasha jaamacadaha, safaaradda Soomaaliya ee Uganda iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Mudane Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, oo soo agaasimay munaasabadan, ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey ilaalinta afka hooyo.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in maalintan iyo afkeena hooyo aan ilaashano hadduu Alla idmo, xitaa haddii ugu yaraan aanan wax kusoo kordhin karin kollayto, bal intii awoowayaasheen naga soo gaartay inaanan sii dayninoo aan haysano, markaasi aanan lumin. Laakiin sida xaqiiqada ah, inta badan hadda afkeena iyo Soomaaliga inaan ku hadalno marka laga soo tago wuu sii lumayaa. Haddii aad fiiriso xafiisyadii dowladda, waxa laga isticmaalayo waa afaf qalaad, waxbarashadii. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, maadaama dhallinyaradii dalka oo bulshadini aan dadkii ugu badan ka nahay, hadduu Alla idmo inaan awoodeenna ugu faa'iideyno iyo cilmiga aan baranayno jiritaanka iyo markaasi in aanan lumin luqadeena afka hooyo.
Geesta kale, abwaanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta iyo taariikhda sooyaalka afka hooyo.
Markii labada gobol isku biireen, dowladdii rayidka ahayd dhalatay ama shacabka ahayd, waxay isku dayeen afka in la qoro, maadaama dadka ina Talyaani taqaanay oo waraaqaha Talyaani lagu daabacayay, qolana Ingiriis ku qoraysay, si markaa isfahan halkaa ka jira, isfahan waagaas Soomaaliya looga dhigo. Dadaalkaas guddiyaa la sameeyey. Guddiyadii ma miro dhalin, laakiin wuxuu ahaa hiyikac. Sidoo kale Soomaalidu waxaa ka guuxayay xafarta la qaadan doono noocay tahay.
Dhallin wada hobshaysiiyo haddii duulan la habayo, hubkoo lala ordaayiyo, hadday heeganow noqoto hanqadhacay sidiisii rasaasugun ka yeedhaayo, higta belelka haadkoo dhergiyo higil madoobaaday, fulaygu waa nin kula haybada oo laga hayaa meele halkuu kaaga toosna. Haddii dhaxani kaa hayso hooma waad huraysaa, rabow gaalo ku hilbeys.
Waxaa codsan lahaa in mataqaanaa qof walbuu ka qayb qaato afkeenii, sidii dadkii naga horreeyay ee noogu soo shaqeeyan annagana inaan u isticmaalno, oo mataqaanaa caruurteena iyo dadka naga dambeeya si aysan uga dhaxlin ereyo cusub oo annaga aan meesha soo gelinay.
Waan uga mahad celinayaa wakiilka ardada qaranka Soomaaliyeed ama midowda ardada qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Master Fiidka. Runtii juhdiga uu ku bixiyay xafladan inay dhacdo aadka u qiimaha badan, loogu dabaaldegayo afkii hooyo. Afkii hooyo waa wax aada u cajiib ah.
Annagoo kaashanay dhammaan safaaradeenna, bulshadeenna, maanta hanoo noqoto maalin ru'aantii waxaa weeye guddoomiyaha horta uga mahad celinaya, hadal kuma jiro. Annagoo kaashan doona safaaradda iyo dhammaan xubnaha kale, idinkana idinla tashan doona, waxaan rabnaa biidni Illahi rabbana inaan maalinta maalinteeda kale dhaqan ka duwan aan ku hirgelino biidni Illahi rabbana.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo xiray Mudane Jibriil Afyare oo ah la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Soomaaligeenna ama afka hooyo waa af maxay ahayd soo jireen ahaa oo maxay Soomaalidana runtii ay ku faanto. Waagii la qoray, Ilaahay ha u naxariisto madaxweyneheenii hore Maxamed Siyaad Barre, anugu waxaan xasuustaa anoo yar ubax kacaankan ku jiri jiray, naftarkeygu ma yiri odagaasunbaa waxyarka aan ka yarahay. Guulaysta, isgarab qabsada, hadaalina, hadaalina. Dal baana sugayay, dad baana sugayay. Soomaaliya idinkaa u maqan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Somali News TV, Kampala.